بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo bandhigi doonaa xadiid cajiiba oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu ruuxii ducada xadiiska ku jirta markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya, Alla waa ka aqbalaya dhib kastoo ku haysata, noocay doontaba ha ahaato, werweryo walbahaar ha noqoto, muruga ha noqoto, cabsi ha noqoto, ammaan darra ha noqoto, uruga iyo tiiraanya ha noqoto, calool xumo ha noqoto, caafimaad darra ha noqoto, dhaqaalo yari ha noqoto. Subxaana Allah, dhib kastoo adduuniyo noocay doontaba ha noqotee, Alla subxaanahu wa tacaala waa kaaga faydaya waana kaaga dulqaadaya, waa haddii aad Rabbigaa ku baridid ducadatan. Tolow ducadan cajiibkaay waa maxay? Tolow ducadan la yaab kale waa maxay? Nebigeenna inooga warramay, Qur'aanka laftigiisuna wuu tilmaamay, laakiin ducadani waxay leedahay qiso. Qisadaasaa bal markaa siday u soo aroorteen wax uga tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa ee Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canh, oo ka mid ahaa 10kii saxaabiya jannada hal mar loogu wada bushaareeyey, ayaa wuxuu soo maray saxaabi kaloo weyn oo masaajidka jooga, waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dhannuurayn, khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Markaa wuu salaamay Sacad oo salaantii islaamka ayuu ku salaamay, laakiin Cuthmaan salaantii kamuu qaadin oo wax kale ayuu ku fakarayay ama meel kale ayuu fiirinayay. Subxaana Allah, arrintiiba markaa uu Sacad ibn Abi Waqaas uu weyneeyey oo markaa arrin cajiiba bay ku noqotay, arrin la yaab leh. Sidee baa markaa saxaabigaa weyni uu salaantii uga qaadi waayey? Kadibna wuxuu u tegey amiirkii mu'miniinta Cumar Alfaaruuq oo markaa khilaafadii islaamka hayow madax u ahaa. Wuxuu dhahay markaa Cumar ibnu Khataabow, yacni walaalkay Cuthmaan ibnu Cafaan ayaan salaamay, salaantiina uu iga qaadi waayey, ee islaamkii maxaa ku soo kordhay? Cumar ibnu Khadaab wuxuu yeedhay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ayaa wuxuu ku yidhi, maxaad walaalkaa salaanta uga qaadi weyd? Cuthmaan wuxuu yidhi, maadiga manaa kuba arkayba, miyaad isoo martay mise waad ii salaamtayba? Wuxuu dhahay markaa Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canh, waan ku imi oo waan ku salaamay. Dabadeedna ereyadiibay isku celceliyeen. Calaa kulli xaal, markii dambe ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu dhahay, haa, waad isoo martay, iminkaan xasuustay, laakiin wax kale ayaan ku fakarayay oo qalbigaygiiyo ishaydaba daboolay. Wuxuu dhahay, maalin annagoo la fadhina nebiga Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu nagu dhahay, waxaan idiin sheegayaa duco cajiib ah oo marka haddii aad Ilaahay aad ku baridaan muslimiinay uu Ilaahay idinka aqbalayo ducooyinkiinna. Markaa saxaabadii oo dhan waxaanu doonnay buu yidhi inaan ogaano ducada tan la yaab kale, laakiin nin acraabiya oo reer baadiye ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay oo mashquuliyey, kadibna masaajidka ayuu ka baxay. Dabadeedna Sacad ibn Abi Waqaas laftigiisii baaba yidhi, aniga ayaa garanaya ducada tan. Nebigu markuu baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu idhi, ayaan ka daba baxay oo markaa gadaashiisii halkaasan labadeedii lugood dhulka ku dhuftay buu yidhi si uu nebigu u soo jeesto. Nebigu wuu soo jeestay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa Abaa Isxaaq, ninkii dhalay Isxaaqo, waa kunyadiiyo naanaystii markaa saxaabigan Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canh, maxaad u baahan tahay buu yidhi. Wuxuu dhahay markaa Sacad ibn Abi Waqaas, rasuulka Ilaahayo, waxaad nagu tidhi waxaan idiin sheegayaa duco haddii aad Ilaahay ku baridaan Ilaahay idinka ajiibay. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wassalaam, ducadaasi waxa weeye waa ducadii uu ku ducaystay walaalkay Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu ku jiray saddexda mugdiyaal ee uu kalluunka hoostiisa ama calooshiisa uu ku jiray, ee saddexda mugdi, tii habeenka iyo mugdigii badda iyo mugdigii caloosha kalluunka. Subxaan Allah. Muxuu dhahay markaa Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu ducaysanayey? Wuxuu dhahay, fanaada fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ducadaasi waxa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Waa taas ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kastoo ku barya.
uu ka ajiibo, uuna ka aqbalo, dhib kastoo haysatana uu kaga dulqaado, uuna kaga faydo insha Allah. Waxaa kaloo axaadiiskan iyo ducadan ku soo arooray axaadiis tiro badan oo tilmaamaya xitaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadan uu ku farxo uuna ku qoslo. Qosolka Ilaahay iyo farxadda Ilaahayna waa mid u cuntanta, mid la mid ah noolihiisa maahe, waa mid ku habboon Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah Ilaahay waxa weeye laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Wax u dhigmaa ma jiraan, waana maqlaha maqla wax kasta, waana arkaha arka wax kastaba. Alle subxaanahu wa tacaala ducadan wuu ku farxaa oo wuxuu dhahaa: addoonkaygii wuxuu ogaaday in cid kaloo u dembi dhaafaysa aanay jirin aniga mooyaane, wuuna ugu dembi dhaafaa. Ciddii dhib ay haysatana dhibtaas ayuu Alle kaga faydaa. Marka walaalayaal, haddii ay dhib ku haysato ama marka aad muraad aad rabtid, ducadan in badan ku celceli, in badan ku celceli, sababtoo ah waxaa jirta boqolaal qiso oo qof kasta oo dhib uu haystay uu ku tilmaamayo markii uu ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku bariyey uu Ilaahay dhibtii kaga dulqaaday, waxyaalihii muraadkooda ahaana ayagoo khayr ah oo san uu siiyey ayaa markaa dad badani ay ku sheegayaan oo ay ku tilmaamayaan. Dabcan dee Ilaahay baaba kuu sheegayo, waa ka Qur'aanka ku leh. Markuu Nebi Yuunus calayhi salaam ducada uu ka dhex yidhi calooshii kalluunka, ayuu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fanajaynaahu min alghammi. Markaas ayaan ka dulqaadnay oo aanu ka korinoo ka badbaadinay Nebi Yuunus dhibtii iyo warwarkii hayay iyo walbahaarkii. Wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaas oo kalena waxaan u badbaadinaynaa mu'miniinta iyo kuwa markaa ducadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay ducadan iyo ducooyinka kaleba uu ka aqbalo, una dembi dhaafo, dhibta iyo adduunyada ku haysatana uu ka faydo, uuna ka dulqaado, uuna ka badbaadiyo dhibta adduunyo iyo dhibta aakhiraba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wsala allahuma cala sayidina Muxamed.